Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyay magaalada London. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayna ayaa waxaa ka mid ah: Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyada Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjebiyeen 30 arday oo dhammaystay cilmiga barashada isku xidhka internetka ee network. Musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa si ku meel gaadha deegaanada Goljana xadhiga uga jaray ceelbiyood, kadib markii uu dhameeyey riigii qodaayey ceelbiyoodkaas oo ay dadka deegaanku baahi aada u ballaadhan ay u qabeen. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa xadhiga ka jaray mashaariic ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ay ka hirgelisay dhakhtarka weyn ee gobolka Gabiley. Taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland ayaa tababaro usoo xidhay 13 sarkaal oo ka tirsan ciidanka asluubta Somaliland, kuwaas oo ay muddo 4 bilood ah ay u socdeen tababaro. Inta aana faahfaahinta warkaasi u gelin, kusoo dhawaada fariin caafimaad oo ku saabsan cudurka COVID-19.
Ma og tahay, daawade, in xanuunka COVID-19 uu soo labakacleeyey adduunyada? Ka hortagga cudurka COVID-19, si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun muddo 20 ilbiriqsi ah. Isticmaal nadiifiye alkohol ku jirto haddaad weydo biyo iyo saabuun. Ha taaban wejigaaga, il, san, af adoon faraxalan. Kana durug dadka qaba cudurka COVID-19 iyo dadka laga yaabo inay la kulmeen cid qabta cudurka COVID-19. Basri qufaca iyo hindhisada. Ku dabool qufacaaga iyo hindhisada masar ama suxulkaaga. Ku rid masarkaad isticmaashay qashin qubka. Isla markiiba saabuun kaga farxalo muddo 20 ilbiriqsi ah. Nadiifi deegaankaaga maalin walba. Nadiifi goobta iyo agabka shaqada sida miiska, gacanta albaabada, musqulaha, taleefannada, kombiyuutarada iyo furayaasha. Ilaahay kuuma keene hadduu kugu dhaco xanuunka coronavirus, guriga joog haddaanad arrin caafimaad u baxayn. Ha tegin shaqada, iskuulka iyo goobaha dadweynaha. Ka fogow isticmaalka gaadiidka dadweynaha. Iska sooc dadka kale iyo xoolahaba. Isticmaal afsansaab ama san afsaab. Calaamadaha cudurku waa xumad ka sarraysa 38 digrii oo Celsius ah, qufac qallalan, neef qabatow. Calaamaduhu waxay muuqdaan 2 ilaa 14 maalmood kadib marka cudurdhaliyaha coronavirus uu jidhkaaga galo. Fariintan waxaa si wada jira idinku soo diyaariyey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo hay-adda PSR Finland iyo hay-adda UNFPA.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyada Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjebiyeen 30 arday oo dhammaystay cilmiga barashada isku xidhka internetka ee network.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjebinayeen 30 arday oo dhammaystay cilmiga barashada networkinga, gaar ahaan koorsooyinka CCNA, CCNP iyo CCIE. Cilmigani oo ay ardayda ku baranayeen si lacag la'aan ah ayaa waxaa fanka ku baxayay bixisay shirkadda isgaadhsiinta internetka ee Somcable, waxaana fulinayay dugsiga Technicos. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka xarunta dugsiga Technicos, Yuusuf Maxamed Cabdi Carabi iyo Khadar Cabdi Jaamac oo ka mid ah maamulka xaruntaasi. Waxa ayna ka warameen ardaydani iyo aqoonta kala duwan ee ay barteen iyo hayaankii ay ardaydu soo mareen muddadii ay waxbarashada ku jireen.
Imanka caawa halka waxay inoo graduate garaynaya 30 arday oo iskugu jira iyo hablo, oo weliba imtixaanka inta ay ku baaseen ay siska lafteedii ka yaabtay. Marka aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa macallinka si wanaagsan u training gareeyey, our expert Anjum Axmed, iyo weliba maasha Allah iyadna caawa halkan waxaa kale oo joogta ardaydii ugu badnayd ee scholarshipka ka heshay Somcable, oo iyagana Maxamed Absaciid, Ilaahay ka jasaa siiye, uu arday 60 arday uu scholarship siiyey, uu weliba yidhi waxaan usii wadayaa ilaa iyo CCNP iyo CCIE, uu weliba isaguna doonaya inuu teknolojiyadda Somaliland number one noqoto. Technox imika intaa ay furnayd waxay iminkana qeybtii labaad ka bilaabaysaa Boorame. Safari Boorame ayaa laga furaya insha Allah June ama July this year.
Soddonkani waa graduate, waa dad waxbarashadii loo tegi jiray dibadda ayay waddankooda ku samaysteen, shahaadado international ay qaadateen. Cisco ayaa certify garaysay, CCNA ayay maanta qaateen. Waxaa kaloo halkan fadhiya afar arday oo iyaguna CCNP kii qaatay, maasha Allah.
Arday ka mida ardayda ka aflaxay dugsigani ayaa isna dhankiisa ka warramay aqoonta kala duwan ee ay ka barteen dugsigani Technocos.
10 saacadood aanaan xataa waalidkiisa arki jirin, iyagoo hurda aan soo bixi jirnay, amba iyagoo quraacdii noo diyaariyey aanan guriga ku noqon jirnay iyagoo hurda. Taasina ay keentay himilada iyo hiigsigayga uu macalinkayga nagu dheliyey. Runtii waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo soo koobitaan tiro oo aan la soo koobi karin ugu mahadnaqaya macalinkayga qaaliga ah ee isaga oo awoodaya inuu meelo kale kaga shaqaysta cilmigiisa noo huray, annagoo ah dad kale ajaanib aan nahay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud, madaxa xiriirka dadweynaha ee shirkadda isgaadhsiinta internetka ee Somcable Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Xasan Rakuub iyo la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Sakariye Daahir ayaa hambaliyey ardayda kala duwan ee maanta ka aflaxay dugsiga Technicos, waxa ayna ay ardayda kula dardaarmeen in ay aqoonta ay barteen uga faa'iideeyeen qarankooda, iyaga oo shirkadda Somcablena ku ammaanay dadaalka wax ku oolka ee ay geliyeen ardaydaasi.
Shahaadadani ma aha mid Somaliland gudaheedoo keliya aad maanta laga aqoonsanyay, waa shahaado caalami ah oo dunida meel kasta oo aad tagto waxa weeye aad ku shaqaysan karto. That means maanta waxaad tihiin dad professionalist ah loona baahan yahay state ahaan, qaran ahaan aad iyo aad runtii ugu baahan nahay.
Xaqiiqatan farxad bay ii tahay ama kambani ahaan noo tahay inaanu caawa aragno midhihii sanad ka hor ee la beerayey iyagoo maxay ahaydee midho dhal ah.
Waanu ogeyno Technox halkay ka soo bilowday bilowgii ilaa dhammaadkii maanta halkay taagnayd. Waanu ogeyno imtixaanadii u horreysay la gelayey, culayskii lala soo maray iyo halkay wax taagnaayeen, aad iyo aad baanu ula soconnay.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi ayaa hambaliyey ardayda da'yarta ah ee baratay cilmiga networkinka, waxa uuna ka waramay sida loogu baahan yahay da'yar barata cilmiga networkinka oo caalamku haatan uu u hayaamay aaladaha isgaadhsiinta ee casriga ah.
Marka in Technogas ay diyaarisay deegaan lagu mari karo certification noocaas waa wax mudan in lagu hambaliyayo, la idhaa hambaliyo, horweyn baad soo kordhiseen, shaqo fiicanna waad qabateen. Way jireen sentaro hore samayn jiray, laakiin waxaan umaleyn Technogas waxay dheer tahay inay diyaarisay lab iyo inay leedahay macallimiin khibradu leh. Wax kaloo aan wasaaradahaan aaminsanahay inaan u baahan nahay intaasoo center oo kala duwan. Anjum kale u garanaya Xaydarabad haddaad joogto India, Bangalore, waxaad arkaysaa boqolaal center oo iswada ag yaalla, waxaana qiimahay leedahay.
Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarno kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay cilmiga kala duwan ee networkinka oo halkaasi lagu maamuusay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa tababaro usoo xidhay 30 sarkaal oo ka kala socday wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda, kuwaas oo lagu tababaray habka baadhista gudaha.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf ayaa tababaro soo xidhay 30 sarkaal oo kala socday wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee dalka. Tababarkani ayaa daaranaa habka baadhista gudaha. Tababarkani oo socday muddo 3 maalmood ah ayaa wax ka qayb galay wasaaradaha maaliyadda, ganacsiga, cadaaladda, guryeynta, hay-adda wadooyinka iyo hay-adda shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedada tababarkani ayaa ahaa kor u qaadida aqoonta iyo xirfadda aasaasiga ah ee la xidhiidha baadhista gudaha ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasime ku-xigeenka waaxda baadhista gudaha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Aadan, waxa uuna ka waramay tababarkan iyo muhiimadda u lahaa kasoo qaybgalayaasha.
Tababarkanina wuxuu qayb ka yahay tababaro qorshaysan Oo wasaaradda maaliyadda ay ugu tala gashay sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadaha, aqoonta iyo kartida hantidhowrayaasha gudaha, hadday noqoto wasaaradda maaliyadda iyo hadday noqoto hay-adaha kale ee leh hantidhowrayaal gudeed. Wasaaradda maaliyaddu boolisigeeda waxaa ka mid ah, sida wasiirka iyo wasaare ku-xigeenka iyo agaasimaha gudban ugu hogaaminayaan, inuu institution kasta yeesho hantidhowr gudeed iyo nidaam isla xisaabtan oo hufan. Marka tababarkan wuxuu daba socday tababaradaasi loogu talagalay sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadda iyo aqoonta hantidhowrayaasha gudaha ay leenahay, si loo helo warbixinno qualitygooda ama tayadooda u sareeyo, kuna base garaysan international best practice-ka ama standardada caalamiga ah ee loo diyaariyo warbixinaha hantidhowrka gudaha.
Wasiirka xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf oo tababarkan si rasmi usoo xidhay ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay ka faa'iideeyaan aqoontii ay barteen, islamarkaana ay ku dabaqaan shaqooyinkooda. Waxa uuna ka waramay siyaasadda wasaaradda maaliyadda ee dhanka baadhista gudaha.
Runtii wasaaradda maaliyadda waxaan xusi karnaa in ay yihiin meelaha aanu haddaanu ka shakino ama meel wax ka dhacaan, maadaama kharashkii dowladda iyo dhaqaalihii dowladda iyo dakhligii dowladda aynu gacanta ku hayno, inay ka mid yihiin meelaha aan u daba fadhiisanno wixii sixitaana, waaxda aan u daba fadhiisanno runtii halkii wax ka khaldamaan loo diro, iyagu soo assess gareeya, soo eega, recommendationska iyo talooyinka ay keenaan runtii aan hirgelino, annagoo doonayno inay ku dhisanto oo ku saxno kula toosino. Waxaa kale iyo hay-adaha kalena waxaanu ka rajaynaynaa in arrintaa ay hirgelinteeda iyo, maxaan ku rahdaayey, dhammaystirkeeda iyaguna ay ku talagalaan. Ugu dambeyn, aad iyo aad baa umahadsantihiin saddexdii cisho halkan joogteen, waan idin mahad celinaynaa. Dee wuxuun baanu idinku dardaaraynaa oo dardaarankayga u dambeeyahay inuu yahay cilmigana barateen cilmi aad iyo aad u muhiima. Runtii meelo fogfog iyo waqtiyo badanna inagaga bixi jireen, laakiin Ilaahay mahaddii maanta aynu halkeennii iyo guryaheennii iyo, maxaan ku rahdaa, magaaladeennii iyo waddankeennii aynu ku helayno. Dee cilmigaana ka madha dhalisaan, hirgelisaan, hadday tahay qaabaha qaabka baadhista iyo hadday tahay qaabka warbixinaha, labadaba aad ku salaysaan uun manualska iyo procedureska iyo guidelineska laydin baray ku salaysaan.
Dhankoodana qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii ka faa'iideysan tababarkaasi ayaa ka warramay aqoonta kala duwaneyd ee ay ka barteen halkaasi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.
Taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland ayaa tababaro usoo xidhay 13 sarkaal oo ka tirsan ciidanka asluubta Somaliland, kuwaas oo ay muddo 4 bilood ah ay u socdeen tababaro.
Taliyaha guud ee ciidamada asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Cabdiraxmaan Xasan Sheekh Ismaaciil Musaabaqo, ayaa tababaro soo xidhay 13 sargaal oo ka mid ah ciidanka asluubta oo muddo 4 bilooda uu tababaro socday. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay hoggaanka tababarada ee ciidanka asluubta iyo hoggaanka hay-adaha ee ciidanka asluubta iyo sidoo kale sargaal ka mid ah saraakiisha dhamaystay tababarkani. Waxa ayna ka warameen tababarkani iyo muhiimadda uu lahaa saraakiisha, iyagoo kula dardaarmay saraakiishana in aqoonta ay barteen ay dib ugu dabaqaan ciidanka asluubta ee ay ka midka yihiin.
Saraakiisha loo xidhayo tababarka tacab badan baa ku baxay intii hadda ay joogeen ciidanka asluubta. 4 bilood oo waxbarasho ah oo xidhiidh ah ayay qaateen. Bil waxa waxbaraysay, sidii haraba loo sheegay, hay-adda UNODC. 3 biloodna hoggaamada iyo aqoon-yahanka ciidanka asluubta ayaa waxbarayay. Waxbarashadaasoo ahayd 3 bilood, 180 saacadood oo waxbarasho ah ayay qaateen, oo 60 saacadood oo ka mid ihi ay ahaayeen practical, itus oo taabsi, oo ay xabsigaa Hargeysa wax ku baranayeen.
Qiimaynta lagu sameeyey nin waliba shaqada uu ku habboon yahay uu qaban karo. Qiimaynta lagu sameeyey nin waliba shaqada uu ku habboon yahay uu qaban karo, haddii Ilaahay ka dhigo. Dabeedna caladuul way shaqo tegayaan, sida taliyaha guud noo sheegay. Hoggaanku wuxuu diyaarinayaa, horena u diyaariyey, qayb weyna ka qaatay tababarka iyo kantaroolka muddadii uu socday. Casharadana qayb weyn ayuu bixiyey oo uu ka qayb qaatay. Iminkana manhaj cusub ayaanu diyaarinaa oo saraakiisha oo dhan wada khusaysa, oo aan intanoo keliya aan khusayn.
Aad tahay leadership, aad tahay hoggaan ciidankaaga, had iyo jeer waa in aad, maxaa hayday, mooraalkooda u dhistaa. Waxaanu leenahay taliyaha, naxnu xufaad caliim, waxaanu nahay dad, maxaa hayday, aamina ah shaqadaad u dirsan doonto iyo tow qarankuba Insha Allah aan sideeda uga soo bixi doono anagoo Allah wakiilanana.
Sarreeye guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, taliyaha ciidanka asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uuna ka waramay tababarkani iyo marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray, isaga oo saraakiishana kula dardaarmay in aqoonta ay barteen ay uga faa'iideeyaan ciidanka asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Idinku waxaad tihiin saas sayskii ugu horreeyay Somaliland dhigato ay dhigatay sarkaal uga soo baxa. Idinka ciddi ka horreysaa ma jirto. Idinkaa sees oo ah, seeskaasaa wax lagu qaybsanayaa haddeed oo lagu soo koraya. Aduu calaa ayati xaal waxaynu qabanaynaa waa howlaynu leenahay oynu ku talagalnay inaan fulino. Waa ammaanadeennii baad nin walba soo arkaysaa. Wixii hore dul bay ahayd, laakiin imika baragtaad u qabanaysaa, adaa lagu waa daawanaysaa maanta dambe, adaa lagu daawanaya.
Cabdiraxmaan Xasan Sheekh Ismaaciil Musaabaqo, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay muhiimadda uu tababarkan u lahaa saraakiisha ciidanka asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uuna sheegay inay wasaarad ahaan ay mar walba diyaar u yihiin sidii ay ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland ay aqoontooda kor ugu qaadi lahaayeen.
Kolleyba anigu intii sanadkii saddexaad ba ay socdeen agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda aan ahay, intaan la kulmayen la shaqaynayay ciidanka asluubta, waa ciidan tababaran. Ereyga asluubna markii kastoo dheer koobis la turjumaya, kolley qofkii ereygaa Soomaaligaa helay waxaan filaya wuxuu helay erey Ilaahay uu waxyi ahaan ugu hagaajiyey, waayo asluubta wixii uu kaa arko maxbuusku dhaqan wanaaga unbuu isaguna kaala imanayaa. Shaqada sidii hoggaanku uu sheegayey, marna lagu baahan yahay inaad ciidankii aad difaaca qaranka ka qayb qaadato, marna maxaabiis soo dambaabtay aada hayso. Waxa waa shaqo adag, waa shaqo aad u adag oo u baahan feejignaan maalin kasta aad maalin kasta iyo habeen kastaba aad u taagan tahay. Ilaalintoo keliya maaha, laakiin dhaqan celintii iyo asluubtii. Wasaarad ahaan waxaanu, iyadoo aynu ognahay in wax soo saarka dalkeenu aada u hooseeyo, maxaabiista aynu haynana inta badan wakhtigu uu kaga dhaco uun dee hayn la hayo oo ay xeraysan yihiin, waxa aanu wasaarad ahaan aanu horena u ballan qaadnay, iminkana aanu maxaan ku dhahdaa qorshadeenu iyo ballanqaadkeedaanu geli doonaa in la helo wax soo saar rasmi ah oo la isku xidho ganacsiyadeenna iyo waxa ay soo saari karaan maxaabiisteenna iyo ciidanka asluubta.
Taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Cali Barre Xuseen, ayaa tababaro ugu soo xidhay dugsiga Samakaab ee gobolka Sool ciidamo tiro badan oo ka mid noqon doona ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Taliyaha aagga bariya ciidanka qaranka Somaliland, Sarreeye Guuta Cali Barre Xuseen, oo uu heliyo abaanduulaha qeybta toddobaad gaashaanla sare Ibraahin Ashkir, ayaa tababar ugu soo xidhay dugsiga Samakaab ee gobolka Sool ciidamo tiro badan oo ka mid noqonaya dufcaddii saddexaad ee ka baxda dugsigaasi. Waxaana taliyaha aagga bari iyo saraakiisha kale ay salaan ka qaateen saraakiisha dugsiga tababarka ee Samakaab. Intaasi kadib ciidamo tiro badan oo ka mid noqonaya ciidamada qaranka Somaliland ayaa soo bandhigay wixii ay ka barteen intii ay ku jireen dugsiga tababarka ee Samakaab. Waxaana ciidankani noqonayaa ciidankii ugu wanaagsanaa ee ka baxa dugsigaasi, isagoona loo carbinayo difaaca iyo ilaalinta dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo sidoo kalena qaar ka mid a ciidamadii qaadanayay tababarkaasi ay dareenkooda ku cabireen suugaan.
Marka labaad taliye, halkan muddo 6 bilooda ayuu ciidankani tababar ku qaadanayey. Aad maanta u xidhaysaa tababarka muddadaa 6da bilooda. Taliya, waxaa noo qorshaysnaa saacadaha borogaraamka noo qorshaysnaa waxay ahaayeen 1200 oo saacadood. 6da bilood khamiisaha markaan ka jaro, taliye, waxaa saacadaha u fulay sidii loogu talagalay gelin hore waa 660 saacadood. Gelin dambe saacadaha sidii loogu talagalay u fulay waa 240 saacadood. Wadarta guud ee saacadaha sidii loogu talagalay u fulay waa 900 oo saacadood. Taliya, buugga dishibliinka waxay ka qaateen 300 oo qodob. Waa yahay, waxbarashada ay ku qaateen saacadaha aan soo sheegay, taliya, waa waxbarasho Ay dalka iyo diinta iyo dadkaba ku anfacayaan.
Dugsigani iftiin soo kordhiyo edabtii weeyaani, aqoon-yahanadii noo gartiyo maamulka aasaasay, annagana ammaaniyo shaqaynaga arkayaani, ambadaa dhimanna waxaan doonaynaa inay adkeeyaani. Waa mid anfacay raggii loo alkumayona loo qabay, anfaaciga ku jira waa midaan cidiya iskobayni, raggan kala abaajiyey haddii laysu soo uruurshay. Iyadoo mas-uul aaminihii amarkaa dhiibayey ama macallimiin lagu aflaxay nagu asoosaysay, niman ninkaan dheguuhu awdnayn wax badan uurka loo geliyey. Caliyow, caqligu kaama tago idan Ilaahay, waxaad tahay amiirkii fadhiyey aggabaarigaahi, waad ka adag tahay xila kanaad nagu amraysay, Alla nagama qaado mid loo aaminaa tahay.
Abaandulaha qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Ibraahim Ashkir iyo taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka Somaliland Sareeye Guuta Cali Barre Xuseen ayaa tababarkaasi u soo xidhay ciidanka lana dardaarmay.
Halkan saaka waxaanu ugu xidhaynaa dugsiga Tuulasamakaab dacfaddii saddexaad ee ciidanka qaranka ee tababarka gashay baanu halkan ugu xidhaynaa saaka oo bishu tahay 8-dii bishii Abriil yaanu halkan ku xidhnay tababarkii. Ilaahay mahaddii waxaanu la kulannay ciidan sharaf leh oo aan sharaftiisa iyo qiimihiisa iyo muuqaalkiisa iyo ficilkiisa laga sheekayn karin. Waxaannu aad iyo aad u salaamaynaa macallimiinta warshadda ku taxalluqday ee samaysay ciidankaa dhistee bislaysay, hadday taliyo dugsi tahay iyo hadday macallimiinta ka hoosaysa tahayba. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, tacab badan baa ku baxay ciidankaa ammaanduulaha uu kow ka yahay ninka leeyahay Hoosujeed. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaannu ku taakiidinaynaa meelaha ay tegi doonaan inay wax badan ka beddelaan oo wixii lagu shubay ummadda kale ku shubaan.
Maanta bishu ay bishii afraad 8 tahay 2021-ka, waxaan halka tababar ugu xidhnay difcaddii saddexaad ee dugsiga Samakaab gobollada bari loogu talagalay, taasoo aan ugu hambalyeynayo marka koowaad madaxda dugsiga iyo macallimiinta si fiican wax u baray. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa difcaddan oo noqotay tii ugu wanaagsanayd intii soo gashay dugsiga oo wax dhibaataa laga soo sheegin, taasna waa u hambalyeynayaa. Waxa weeyaan tababarkanu wuxuu ka mid yahay tababarada ka socda dugsiyada Somaliland ee ciidanka qaranka, taasoo ka mid ah qorshihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo diritiibadii taliyaha ciidanka Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taane, taasoo qorshaheedu yahay in sannad kasta kumanaan askari ka soo baxaan dugsiyada ay leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland ee ciidanka qaranka, taasoo ah ka turjumaysa tayada iyo tirada ciidanka qaranku inuu la jaan qaado horumarka dalka ka socda ee markasta sii kordhaya, kaasoo ciidanka qaranku uu dalka u yahay xaqiijiyaha, ilaaliyaha jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, xuduudaheeda, calankeeda, dadkeeda, dabad iyo gudaba. Waxaan markaa ugu hambalyaynayaa kuna dardaarayaa maanta difcaddaa ka baxday wixii macallimiintu bareen inay ka faa'iidaystaan, islamarkaana meelaha ay tagaan la tagaan guul iyo gobonnimo. Allaahu akbar.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.
Musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa si ku meel gaadha deegaanada Goljana xadhigga uga jaray ceelbiyood kadib markii uu dhameeyey riigii qodaayey ceelbiyoodkaas oo ay dadka deegaanku baahi aada u ballaadhan ay u qabeen.
Musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Rofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, ayaa gaadhay deegaanka Goljano ee gobolka Sool, halkaasoo uu si kumeelgaadha uga furay Xadhigga uga jaray ceelbiyeed dhowaan laga dhagax dhigay. Odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi Goljanno ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo si mug iyo miisaan lagu mahad celiyey Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Sool.
Ceelka maanta biyihiisa la arko ka qayb qaadatay, mid baadhaha iyo mid qodaha iyo mid keenaaba, dhammaan waa uga mahad celinayaa.
Kasta oo ka qayb qaadatay riigga deegaanka Goljano loo sameeyey, oo u horreeyo madaxweynaha, uu ku xigo guddoomiyaha xisbiga musharaxa ah, uu ku xigo joolajiga baadhee ku soo noqnoqday Cabdirasaaq, kabaniga qoday, dhammaan cid kasta oo madaxa oo ka qayb qaadatay.
Isduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sool, Injineer Axmed Maxamuud Xirsi, iyo howlwadeenada riigga ceelkaasi biyaha ka soo saaray ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waa maalin weyn. Waxaan u malaynayaa musharaxa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland midho dhalkiisii u aragnaa baan u malaynayaa. Midhihii waxaa leeyahay geedku markuu midho dhalo, waa midho dhalay baan u malaynayaa.
Biyihiisuna waa macaan. Ilaahay baa mahadle, guushaasaan gaadhnay. Ceelkaasuu ku dadaalay oo aad iyo aad iyo aad iyo howl adag looga soo maray. Markii Shululux la qoday ayuu guddoomiyuhu ku noqday Hargeysa. Wuxuu yidhi ku noqon maayo Laascaanood ilaa loo qodo Gol Janno, ilaa ceel loo qodo ma noqonayuu yidhi. War miisaaniyadii adduun waxba lama hayo, dhaqaaquna yidhi. Annaga isagaana dhaqaajiyey. Dhaqaaquu yidhi wax kasta ha noqotay, Gol Janno ku noqon maayo iyadoo dhinacaas ceelal ka xigaan. Gol Jannoonan ceel loo qodin ku noqon maayo yidhi. Taariikh weeye, taariikh weyn weeye. Taariikhdaasna reer Goljanno idinkana waxay noqoto waannu sugi doonnaa annaguna.
Gabagabadii munaasabadaasi lagu qabtay duleedka deegaanka Goljanno ayaa waxaa ka hadlay musharaxa golaha wakiilada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, oo isagu uga mahad celiyey bulshada sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen ceelkaasi.
Waxaa wejigeenna dhammaanteen ka muuqata farxad, farxad baa runtii ka muuqata. Farxaddaasna waynu wada garanaynaayo, waxa weeye baahida aynuu qabnay kuwaas saaka Ilaahay inagu guuleeyey inay dhulka ka soo inaga soo saaro. Baahida aynuu qabnay kuwaas ayaa farxaddaa keentay, Ilaahayna waa inagu guuleeyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan leeyahay ceelkanu baahidii biyo cabka ama biyihii baahidii aynuu qabnay biyaha keliya ma keenay, ma kafaynayo. Ceelkan waxaan aaminsanahay wuxuu keenayaa horumar ballaadhan oo deegaankan uu ku tallaabsado. Wuxuu noqonayaa deegaanka in la soo dego, magaaladu inay weynaato, ganacsigu inuu kordho, xooluhu inay soo agdegaan oo ku soo dhowaadaan, oo mar walba uu noqdo deegaan xoolihii joogaan, oo baahidii lagu qabay oo dhan, caanaha, hilibka, ganacsiga, wax waliba inay ku ballaadhaan oo barwaaqoobaan oo barakoobaan baan rajaynaya. Ilaahayna waxaannu ka baranaynaa inuu saa uu biyahaas biyo ku filan inay inoo noqdaan. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka la shaqaynayey, markaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, halkan kaga qayb qaadatay. Waxaan mahad celinayaa intii dhaqaalihiisa ku tabarrucday ee keentay ee xisbiga Kulmiye ee u dadaashay ceelkaasu siduu u meel maro. Dhammaanteen Ilaahay haynaga jasaaya siiyo.
Deegaanka Goljanno oo dhaca galbeedka gobolka Sool ayaa isagu baahi ballaaran u qabay inay helaan biyo macaan oo ku filan. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Goljanno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa xadhiga ka jaray mashaariic ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ay ka hirgelisay dhakhtarka weyn ee gobolka Gabiley.
Agaasimaha guud wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka magaalada ayaa maanta xadhigga ka jaray mashaariico tiro badan oo dowladda hoose degmada Gabiley ay ka hirgelisay dhakhtarka weyn ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Mashaariicahaas oo iskugu jiray qaybta waadhka caruurta oo loogu talagalay in la dhigo caruurta markay dhashaan loogu fidiyo gargaar caafimaad, iyo sidoo kale qaybta qaliinka guud ee tiyaatarka oo lagu kordhiyey qaybo cusub, islamarkaasina xilligan loo diyaariyey in isbitaalka guud ee gobolku uu dhammaanba sameeyo qaliinada noocyadooda kala duwan ee bulshadu meelaha kale u tegi jireen, iyo sidoo kale qaybta kaydka dhiigga oo xilligan loo kordhiyey isbitaalka guud ee magaalada Gabiley, islamarkaasina laga maarmi doono dhiiggii bukaanada muddada badan loo raadin jiray, islamarkaasina xaruntani laga heli karo nooc kasta oo dhiiga. Iyo sidoo kale qaybta ugu weyn ee dowladda hoose degmada Gabiley ay ku kordhisay dhakhtarka weyn qaybta xidhiidhka gaadiidka gargaarka degdega ah, islamarkaasina ah xarun weyn oo la qalabeeyey, islamarkaasina lagula socon karo dhaqdhaqaaqa gaadiidka ambalaasada ee degmada Gabiley, islamarkaasina sidoo kale loo sameeyey call center ay dadku soo garaaci karaan markay la kulmaan shil ama dhibaatooyin, iyagoo soo garaaci kara nambarka 319, islamarkaasina halkaasi ay heegan ku yihiin shaqaale caafimaad oo kuugu imanaya goobta aad joogto. Xaflad loo qabtay xadhigga jarka mashaariicahaasi ayaa lagu qabtay hoolka isbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay Dr Naciima Yuusuf Cilmi, agaasimaha guud ee isbitaalka.
Iminka waxaa alxamdulilaahi ah in mashaariicdan maanta la furayo ay dowladda hoose gacan weyn ka geysatay, aan odhan karo 100% iyagaa gacan weyn ka geystay mashaariicdaasi. Waxaan kusoo kordhinay qol qaliin. Qolkaasi qaliinkaa wuxuu u qaabilsanaan doonaa hosbitalka general surgery ama dhammaan qaliinada guud oo dhan. Waxaa kaloon kusoo kordhinay oo isagana la qalabeeyey qolka recovery roomka la yidhaahdo. Mashaariicda waxaa kaloo kamid ah blood bank ama kaydka dhiigga saaynu naqaano. Waxaan maantana inoo farxada ka hosbitaal ahaan iyo ka shaqaale ahaanba in ilmo walba oo hosbitalka ku xanuunsada marka uu dhasho inaynu gargaarkii degdeg ahaa ee loo baahnaa in unitka aan u fulin karno. Waxaa kale oo iyaduna maanta ka mid a mashaariicdeennan gaadiidka degdega ah. Sidayn wada ognahay, hosbitalkaa dhan waxaanu haysanay xabad ambalaas oo referral, taasina dhibaatooyin badan bay nagu haysay, oo iyadu markay maqan tahay hadduu shil dhaco ama aynu wax kale u baahano, wax alle waxaynu qaban karaynay muu jirin. Laakiin maanta tiraba waxaynu haysanaa afar ambalaas oo full functional oo sidooda u shaqaynaya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxa shaqaalaha isbitaalka caafimaadka, waxaana ay yidhaahdeen:
Aanu abaalka ugu haynaynaa dowladda hoose iyo adeega ay fulinayso, maadaama uu hogaaminayo, ammaantana ku leeyahay maayarka gobolku.
Oo barasaabka ugu horeeyo iyo maayarka degmadu oo hawshan iyagu fikradooda lahaa, gaar ahaan call centerka gaariyaasha ambalaaska ee gargaarka la sameeyo meel centera. Aad baan ugu hamad celinaa hawshaasoo maanta inoo hirgeshay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdiye, barasaabka gobolka.
Sanadka 2021 iyo sanadkii 2020-ka aakhirkiisii ayaanu qorshaynay mashaariicahan aynu maanta u joogno inaynu ku soo kordhino cisbitaalka oo runtii aad iyo aada u muhiima. Mashaariicaha qaar waxay ka yimaadeen fikirka maamulka cisbitaalka, maadaama iyagu baahida og yihiin, hadday tahay baanka dhiigga oo aada iyo aada u muhiima, hadday tahay qeybta caruurta bil ka yar oo iyaduna runtii daruuriya, iyo hadday tahay qeybtan qaliinka guud. Qeybta emergency-ga gaadiidka waxa weeye qeybaanu annagu fikir ahaan naga timi maamul ahaan. Maanta shaqaale heegana ayaa inoo jooga, gaadiidkiibaa inoo jooga, dirawalladiibaa inoo jooga. Dabadeedna saacad kastoo xaaladi soo korodho waxa weeye way gurmanayaan gobolka meel kasta oo ay dhibaato ka timaado. Ilaahay haynagu yareeyo dhibaatooyinka, haynaga joojiyo.
Halkan aynu joognaa waxa weeyaan waa dhakhtarkii guud ee gobolka Gabiley. Wax kasta oo soo kordhaana ay tahay horumar iyo wax aynu dheeraan karno gobollada Somaliland. Dhakhtarkan in lagu tabcay waxay ka muuqataa shaqaalaha iyo dhakhtarka laftiisaba. Dhakhtarka aan lagu tabcinna waxaad ka arkaysaa shaqaalaha iyo dhakhtarka gudihiisa. Marka aad soo garto indhaha ku macallina. Waxaa kale aynu aada iyo aada ugu mahad celinaynaa golaha degaanka gobolka Gabiley, khaasatan maayirka oo ku hogaaminaya waxqabadka ballaadhan ee ay ka qabteen dhakhtarka ama caafimaadka gobolka oo dhan.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Xergeeye, oo dowladda hoose ku ammaanay horumarka ballaadhan ay gaadhsiisay isbitaalka guud ee gobolka.
Mashaariicdaas oo ugu horeeyo ballaadhin iyo adeeg bixin lagu sameeyey tiyaatarka ama qolka qalliinka ama qeybta qalliinka ee cusbitaalkan.
Qaybta ubadka yaryar ee dhasha amba neonate-ka la yidhaahdo oo iyadana lagu soo kordhiyey cusbitaalkan oo dhismihii iyo qalabkiiba loo dhammaystiray. Waxaa kaloo iyadana aynu xadhigga ka jaraynaa blood bankii ugu horreeyey oo uu yeesho cusbitaalkani ama bangigii dhiigga. Waxaa iyaduna muhiima oo aynu xadhigga ka jari doonaa system loo sameeyey ambalaasyada, gaar ahaan imiga degmada, laakiin aan doonayno inaynu gobolka oo dhan ku fidinno.
Weelaxaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.
Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa ka qayb galay barnaamij lagaga hadlayay dhammaystirka dhismaha xarun lagu dayactirayo kutubta Qur-aanka Kariimka ah ee googoday.
Hiil Qur-aan waxa uu ahaa barnaamij ballaadhan oo habeennimadii xalay lagu qabtay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama, kaasi oo lagaga hadlayay sidii looga qayb qaadan lahaa dhismaha xarun lagu dayactiro kutubka Qur-aanka Kariimka ee googo-ay oo laga dhisayo magaalada Boorama. Barnaamijkani ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Awdal, isuduwayaasha wasaaradaha waxbarashada, diinta oo qaafta, culimo awdiin, salaadiin, haween iyo mas-uuliyiin kale. Sheekh Jamaal Yuusuf Maxamed, gudoomiyaha xarunta dayactirka kutubka Qur-aanka Kariimka oo soo qabanqaabiyey kulankani, ayaa ugu horeyn ka waramay aasaaska xaruntani, waxaana uu yidhi:
Kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala waa ka halkaa ku sawiran. Waxaa laga soo qaaday goobo kala duwan. Waxaa laga soo qaaday guryaha laftarkooga iyagoo qoyan oo roob ku da'ay. 2012-tii ka dambaysayna waxaanu gudagallay bal kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ee meel walba ku dayacan inaynu soo ururinno, aynu dayactirno. Dhulkii waxaa layna siiyey 30 30 ayaa layna siiyey. 30 30-kii waxaa markaasi suurto gashay inaynu dhismihii bilowno. Maanta waxay taagan tahay markaa dayrkii waan xidhnay. Saxaafadda oonu mahad celinaya Cabdisalaan Saaha iyo TV-ga qaranka iyo TV-yada kale. Marka waxa weeyaan gobolka Awdal ka howlgala dhammaantoodba, dhallinyartaasi oo na garab istaagay oo wax fiya aan naga qaadi jirin ayaa waxay ka qayb qaateen in marka waxa weeyaan kelmad kasta oonu nidhaahno ay baahiyaan. Dabeeta hadafkii aanu lahayn in badan waynu gaadhnay.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mida culimaadudiinka iyo mas-uuliyiintii kale ee kasoo qaybgalay barnaamijka Hiil Qur-aan, iyagoona sheegay inay diyaar u yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha xarunta dayactirka kutubka Qur-aanka Kariimka ee googo-ay.
Waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa weynaynta la weyneeyaa waxay ka mid tahay Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Waxaan ku soo ururinaya aan ku soo gebagabaynaya, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Meel hoo u baahan hadal wax kama taro." Annaku culimo ahaan diyaar baan nahay.
Waxaa laga yaabaa inaanad u oggolaanin inankaaga inaad dhaqaale ku aaminto isagoon qaangaadh ahayn, laakiin aad taabkaa lagu aamino loo dhiibo. Halkaan waxaan qabaa dayacu meeluu ka imanaya ka mid tahay wax laga qabto.
Bal inteenna caawa joogta, nin walba wixii awoodo aynu iska bilowno. Anigu kow aan ka idhaahdo, idinkana intiina kale waxay naga rabnaa inaynaan meeshaa ka kicin oo qof kasta ama hoos ha isku qoro ama kor ha isku qoree, bal inaynu ka bilowno waxaan ku garab istaagi lahayn adduun.
Soo diyaar uma tihiin? Ilaan tabliiqu wuxuu yidhahdaa mustaciidiin, moogtahay. Bal inteennaasa caawa diyaar ma nahay? Aad waad mahadsan tihiin. Aynu taageerno iyaga, Ilahi subxana wa taala aan u barino.
Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay, marka labaad Jamciyatu Nuurul Islaam oo hawshan bilowday. Intaa wixii ku xiga, ka shirkad ahaan waxaan ballan qaadi doonaa inaan la shaqayn doono, si fiicanna ula shaqayn doono.
Maadigaba hooyadu way ilaalisaa. Ilmaha hore, ilmaha labaad ee ku xiga ayay siisaa buugaga maadigay u dhigtaa, laakiin kitaabka Ilaahay dhulkuu yaallaa. Runtii nin waliba wuxuu ka yeelaya waa hawl isaga u taalla, kii wax ku darsanaya, kii daawanaya. Hawshu uma taalla keliya qolada isxil qaaday.
Waxa laga qiirooda waxa ah horta oo aad looga qiirooda ah inaa mascabka kitaabka Qur-aanka gidaafad laga soo helo. Haween ahaan inaan ka qayb qaadanno oon garab istaagno oon u hiilino jimciyadda dar Ilaahay ugu kacday, miisaanka xasanaadka Allah ugu dare.
Aad iyo aad baan runtii aan uga xunnahay hawshaas inay dhacdo. Waxaana muhiimow sidii volume reduction loogu samayn lahaa ama loo yarayn lahaa barta xaafadaha ee laga soo qaadayo, bulshadana loogu wacyigelinaya ilaa halka la geynayo.
Anu waxaan odhan lahaa, iskuul kasta lacag buu ka qaadaa ardayda. $1 haddii la noogu daro waanu ku soo darannaa. Madarasad kasta lacag baa lanaga qaadaa, $1 oo kitaabka ku soo dara waan ku soo darannaa. Jaamacadda $1 ku soo dara waan ku soo darannaa. Intaa ha la yidhaahdo.
Waxa weeye qof walba, guruub walba inuu isku noqdo weeyaan. Haddaan ku odayaasha nahayna, waa diyaar baanu nahay inaan kitaabka Ilaahay
Aanu qaybtada ka qaadanno, diyaar baanu ina adduun ku bixinno. Wax fiican baad qabateen, waa layni garab gelayaa. Dhulkii baa la bixiyey, dowladdaa bixisay, dayrkii bay dowladdu intay badnayd qabatay.
Haddaan nahay bahda waxbarashada, waxaanu diyaar u nahay inaannu kala qayb qaadanno waxbixintaasna. Annagu halka ugu horreysa insha Allah ka mid ayaanu noqon doonaa, maadaama guddoomiyihii dugsiyadu uu joogo, ayaana ku hadlayaa waxbarashadii.
Wasiirku wuxuu ballan qaaday oo inuu moofada si degdega ay u samayn. Waxa maanta waa la deeray, maxaa yaal afar saddex qol iyo xafiiskoogii baa maanta dhibtay ka taagan tahay. Marka waxaa laynooga baahan yahay ficil inaynu la nimaadno.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbar oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Kitaabkii waynu soo ururinay, inaynu isweydino halkaynu dhigaynaa. Haddaynaan meelbo inaynu dhigno oynu ururino, saynu odhanaynaa isagiibaa kudaafad kala noqonaya. Dee marka isagoo xashiisha meel lagu ururiyo, halkii lagu asturi lahaa waa in loo helaa hangaro, waa in loo dhisaa wixii lagu dhisi lahaa. Anigu guddoomiye gobol ahaan, meel kastoo ay ila gasho waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idinla galo sidii lacag loo heli lahaa. Anigu inta ugu badan waxaan ballan qaadayaa nusow nus lacagta haddaad soo ururisaan, sow 45 lama odhan, haddii 22 iyo bar keentaan, 22-ka iyo barka kalena inaanu ku darro.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaya hay-adda Action Aid ayaa deeq biyo a gaadhsiiyey degmooyinka Salaxley iyo Faraweyne oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex.
Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Action Aid ayaa maanta deeq biyaa gaadhsiisay degmooyinka Sallaxley iyo Faraweyne ee gobolka Maroodijeex. Deeqdan biyo ahayd oo dhammayd 50 booyadood oo biyo ah ayaa ah mid loogu talagalay bulshada abaaraysan ee ku dhaqan degmooyinka Sallaxley iyo Faraweyne iyo tuulooyinka hoos yimaada. Degmooyinka Sallaxley iyo Faraweyne ayaa midkiiba la gaadhsiiyey 25 booyadood oo biyo ah, waxaana deeqdaasi biyo ah faahfaahin ka bixiyey iskuduwaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ee gobolka Maroodijeex, Yuusuf Daawud Xaaji Cabdulaahi Shiil, iyo Axmed Maxamuud Maxamed oo ka socday hay-adda Action Aid iyo xubno kale.
Joognaa goobtani waxa weeyaan Qool Caday oo ka mid ah degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex. Halkan waxaanu wadnaa oon deeq biyaa aanu wadnaa degmada Salaxley oo ka kooban 25 booyadood oo booyadiiba tahay 45 foosto, oonu u wadna degmada Salaxley, oo ay bixisay hay-adda Action Aid oo ay soona marisay hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka qaranka ee NADFOR. Anigoo ku hadlaya afka hay-adda, marka hore waxaan aad iyo aad u salaamaya aan u mahad celinaynaa hay-adda Action Aid oo iyadoo ahayd hay-addii baaqii ay dowladdu bixisay hay-addii ugu horraysay ka soo horjawaabsay deeqdaasi biyaa.
Marka hore, anagoo ku hadlaya magaca Action Aid, halkan waxaan ka sheegayaa in maanta deegaankan Salaxley aan soo gaadhsiinay 25 booyadood oo loo qaybin doono goobo hoos yimaada degmada. Waan ognahay baahidu intan way ka ballaadhan tahay, 25 booyadood waxba kama tarayaan. Hase ahaatee waxaan dareennay uun in weli ay tahay wuxuun ay joojin doonto, waxuun tari doonto, aanay noqon dooninna tii u dambeysay aan insha Allahu tacaala annagu aan kusoo deeqno Action Aid ahaan. Gacanta Alluun baa lagu dhergaa oo kaafiyi karta ummadda, hadday noqoto xoola iyo dadba. Maanta xilli kulul baa lagu jira. Waxaana loo baahan yahay, hadday noqoto hay-ado iyo dowladba iyo muxuu ahaa bulshaba, in la iskaashado oo dadkeenna jilicsan leh ee xilligan kulul ku jira iyo xoolahaba la badbaadiyo.
Ilahay waxaan ka rajaynaa subxaana wa tacaala gacantiisii ballaarneyd inuu inoo fidiyo. Waxaanu dadka reer Somaliland ee muxsiniinta ugu baaqaynaa inay joogteeyaan si dadkeenna aynoo caawin lahayn, meel kastaba ha joogaan Somaliland, aynu u gaarsiin lahayn biyo iyo baadba. Runtii dadku waxay haysteen xoolo yar oo abaaro badan ku dhaceen oo laga wada warhayey. Markii maka haddana xaaladdan inagu timi, qoys kasta oo maxaan ku rahday waxaa yar ku noolaa oon meel kale waxba ka soo gelinaynin, dhibaatooyin baa haysta oo wuxuu u baahan yahay in la quudiyo.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Deegaankani waa deegaan aad u ballaadhan, 43 tuulo weeyaan iyo deegaanadii ku xeernaa. Deegaanadaas ku xeeran oo mid waliba intaasoo laamood sii tahay, waxalla wax Ilaahay unbaa wax gaadhsiin karaa, Ilaahay unbaa wax gaadhsiin karaa. Bal marka hore waxaan doonay inaannu xusno Meelaha tuulooyinka 43-kaa tuulo bal inay marba wax gaadhaan.
25 booyadood oo ah nooca qaada 45-ka foosto. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqanaa. Waxaanu leenahay deeqdan noqon mayso insha Allahu tacaala tii koowaad, waayo baahi aad iyo aad u daran ayaa ka jirta degmada oo xaalad biyola'aana ayuu degmadu taagan tahay. Hay'adda Action Aidna waanu mahadnaqanaa. Ciddii kale ee muxsiniina ee wax la baxasa, ama xukuumad ha ahaato ama cid kale ha ahaato, waxaanu cod dheer ugu sheegaynaa degmada Faraweyne waxay taagan tahay xaalad biyola'aan oo adag. Intan maanta la keenayna waa hordhac.
Maxamed Jiciir Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.
Shirkadda isgaadhsiinta internetka Soo Gasho ayaa macaamiishooda u kordhisay xawaaraha internetka.
Shirkadda isgaadhsiinta internetka xawaaraha badan ee fiber optic ee Soo Gasho ayaa xawaaraha u kordhisay dhammaan macaamiisha shirkadda iyagoo u kordhiyey bilaha Abril iyo May. Ugu horeyna waxaa ka hadlay Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Xasan Rakuub, madaxa xidhiidhka dadweynaha shirkadda waxaanuu sheegay inay macaamiishooda kala duwan ay u kordhiyeen xawaaraha internetka ay hadda isticmaalaan.
Dhammaan bulshaweyntayada iyo macaamiishayada waxaan ugu bushaaraynaynaa bilaha Abriil iyo May inay shirkadda Soo ay garatay inay bulshadeeda iyo macaamiisheeda u kordhiso xawaaraha munaasabadaha isbarkan awgood. Munaasabadda koowaad oo ah curashada inagu soo food leh ee bisha barakaysan ee Ramadaan, ciidda ku xigta ee Ciidulfidriga ah, iyo soddonguurada laga jooga markii ay Somaliland madax banaanideeda iyo dowladnimadeeda dib ula soo noqotay oo sanadkan 30 jirsatay. Saddexdaa munaasabadood iyo soo labakaclaynta xanuunka COVID-19, Allah inaga salaamad yeele, waxaanu garannay in aanu bulshadayada iyo macaamiishayada ku dhaqan caasimadda, gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland aanu u kordhino xawaarihii. Shirkadda Soo waa shirkad la dareen ah bulshadeeda, farxaddooda la faraxaysa, dhibaatooyin iyo markay xanuuno iyo la yimaadaanna garab taagan. Sidaa ajligeed, munaasabadaha isbarkan awgood ee xanuunkaas soo laba kacleeyey dartii, waxa aanu garannay in aanu xawaaraha internetka aanu bulshadayada aan u kordhino. Macaamiishayada waxaanu leenahay ha laga faa'iidaysto internetka.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ka daahfurtay mishiinka dhaliya oxygiinta.
Munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayey mashiinka oxygiinta dhaliya oo howlgalkii ka bilaabay isbitaalka guud ee magaalada Boorama ayaa waxaa lagu qabtay xarunta isbitaalka. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay barasaabka gobolka Awdal, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, salaadiin iyo ganacsatada gobolka qaarkood. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii ka hadlay agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama, Aadan Ibraahim Liibaan, waxaana uu ka waramay.
Saaka waxaynu dhex joognaa mashiinkii oo shaqaynaya oo la rakibay, tijaabadiisiina la dhameeyey, haantii ugu horreysana buuxiyey. Waa alxamdulilah.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Mustafe Muumin Muuse, ayaa isaguna faahfaahiyey.
Runtii caafimaad maanta inagu gaadhsiiyey goobtan aynu joogno dhakhtarkii weynaaye Boorama, iyadoo oo aynu u joogno baahinta iyo furitaanka shaqadii uu qabanayey mashiinkii oksijiinta dhalinaya. Waxaan ognahay oo runtii halkan aan mahad weyn uga celinaynaa sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo hogaankii wasaaradda ah iyo madaxda kala duwan ee wasaaradda iyo dhammaan akhyaartii ka soo qayb qaadatay hawshan gaadhsiinteeda. Waxaan ognahay baahiyaadku inay kala daran yihiin, ay kala culus yihiin, marba meel ay taagan tahay. Maanta wuxuu ka mid yahay baahiyaadka ugu muhiimsan ee ugu horreeya in oksijiin la helo, oo kow ay ka tahay xanuunkan safmarka ee COVID-19.
Inaynu joogno gurigii oxygen dhaliyaha ee magaalada Boorama loo sameynayey oo dhammaystiran inaynu joognaa guul iyo sharaf noo ah.
Marka annagu haddaan ganacsato nahay, wax kasta oo naloo ka baahdo diyaar baanu nahay.
Haddii baahi meel gubanaysa waa gurmad u magalaa.
Haddaynu helno oxygentii, waana wax lagu farxo weeyaan, laakiin saddex qodob ayaa inoo yaalla. Haamahan haysanno marka laysku wada daro waa 65, 65 haamood. Wasaaradda ayna siisay 45na siisay, 20na way sii ooli jireen meelahan. 65 haamood marka bukaanka ilahay imika haddii aan wixii ka dhacay Hargeysa inagu dhacaan, maba qaadi karnaba. Hargeysa afar waadh iyo badh baa maanta buuxa. Wax alla wixii qalaba lagu siiday waa la kari laayay dadkii. Haddii marka cudurku saa u faafo, Allah inaga hayee, waxaan u baahannahay haamaan u baahannahay aan soo iibsanaan u baahannahay. Haamaha waxaa lagu iibiyaa lacag 100 ilaa 150 doolara lagu iibiyaa. Iminka waxaa dalka imanaya 2000 oo xabood baa imanaya. Waa inaynu dhaqso u iibsannaa si dadka bukaankeenna mashiinkii maadaama ag yaallo waan dhaaminaynaa, waan siinaynaa, qofka ku xidhaynaa insha Allahu tacaala. Anuu maanta halkan waxaan ka wadaa lacag $1000 ah oo aan ku tabarucayo waxaa la yidhaahdo haamaha la iibinayo. Hadday 100 noqdaana waa 10 xabadood, 10 xabadood bay noqonayaan. Haddii aynu kalena waxay noqonayaan dhowr ilaa lix xabadood meelahaasay noqon, haddii 150 ay noqdaan meelaha.
Mahadnaqu jeedinaynaa cid kasta oo arrintan ka shaqaysay, mashiinkani, maamulka gobolka, wasaaradda horumarinta caafimaadka oo wasiirku madaxda ka yahay, ta gobolka oo iskuduwuhu madax ka yahay. Dhammaantoodba waxaan leenahay, iyadoo shukri calaa waajibtood ummaddiinoo shaqaysteen, haddana waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambayntii waxaa hadalka qaatay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxaana uu ka sheekeeyey.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale, Ilaaha inoo fududeeyey inaynu mishiinkii baahida weyn aynuu qabnay ee oxygen dhaliye ahaa maanta Awdal, gobolka Awdal, gaar ahaan Boorame cusbitaalkeeda aynu soo dhex dhiganno oo aynu tijaabadii ka saarro haantii u horraysay uu buuxinayo. Aad waxa Ilaahay lagu mahadnayaa. Waa ogtay ogeydeen dhibaatada inaga haysatay oxygen la'aan. Maalin walba gaadhiyaha amaanu isla daydayi jiray, haddana kuyuubay Hargeysa ka geli jireen. Dad baa laga yaabaa intaa oo baasha loo soo sidaba inaanu malakulmoodku ku simin. Qolliba qof hajasii dhammaasay, intay inaga dhimatay Allah u naxariisto, inteena dambana waxaa laynooga baahan yahay dadaal.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag oo kaashanaysa hay-adda CARE ayaa inta badan iskuulada gobolka Sanaag u qeybisay rikoodho loogu talagalay in ay ardaydu kala socdaan casharada.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Axmed Shire Baandheeye iyo hay-adda CARE ayaa inta badan iskuulada ku yaala gobolka Sanaag ilaa labadii bisha ka qaybinayay rikoodho loogu talagalay inay ardaydu kala socdaan casharada iskuulka, maadaama la fasaxay waxbarashadii iskuulada dalka. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo hay-adda Care International ayaa ardayda iskuulka deegaanka Karinka ee waqooyiga magaalada Ceerigaabo ka qaybiyey rikoodhada ay wasaaradda waxbarashada heer qaran oo kaashanaysa hay-adda CARE ugu tala gashay inay ardaydu kala socdaan casharada. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay waayeelka deegaanka iyo maamulka iskuulka oo aada uga mahad celiyey agabkan aqoon jire. Waxaa sidoo kale isaguna halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda Care International.
Halkan aynu joognaa waa dugsigii hoose dhexe ee Karin. Waxaanu annagoo ah wasaaradda waxbarashada, weliba anigoo ah DO-gii degmada wasaaradda waxbarashada, waxay la socda guddoomiyihii wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda CARE. Waxay hay-adda CARE ay keentay raadiyooyadii uu wasiirka wasaaradda waxbarashadu hindisay in la siiyo iskuullada miyiga. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay wasiirku, maadaama uu hindisaha keenay ayna ka faa'iidaysanayaan arday fara badan oo aan helayn mararka qaarkood, reer guuraa oo ka guuraya iskuuladii oo ka fogaanaya, dhulka mararka qaarkood oo abaara ah. Sidaas awgeed hindisahaas waxaa hindisa aada u qaali ah, waanu loogu mahad celinaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare.
Waa dugsi run ahaantii macallimiinta ka shaqaysta iyo maamulkiisuba iyo guddiduba ay u heelan yihiin inay hore ugu mariyaan deegaanka waxbarashadeeda. Aad baan ugu mahadnaqayaa guddida waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada uu nagala jooga guddoomiyuhuba iyo weliba hay-adda CARE run ahaantii oo Inta badan nagala shaqeysa horumarinta cilmiga iyo weliba aas-aaska waxbarashadaba, meel kastay joogaanba aad baan ugu mahad celiya. Mas-uuliyiinta inala jooga iyo kuwa maqanba waxaa leeyahay jazaa Allahu khayr, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa kaloo aad kaloo ugu mahad celinaya macallimiinta run ahaantii dugsigan wax ka dhigta, oo ah macallimiin aqoon iyo xirfad u leh iyo waayo aragnimo u leh horumarinta waxbarashada aad.
Iskuulka Karin weeye, laguna magaciisuna la yidhaahdo George School. Halkan waxaana soo gaaray maanta wafdi ka soco qola ka socota wasaaradda tacliinta iyo wasaaradda hay'adda CARE, oo na soo gaarsiiyey qalabkan halka yaallo oo reeriyada ah, oo aanu aada ugu baahnayn, 100% u baahnayn. Marka alaabtaas wuuna soo gaadhay, wasiirka soo diray iyo maamulka sida iyo maamulaha keenay iyo maamuliinta maamulka dugsiga inta dhammaantood aanu ugu mahadnaqaynaa haddii aanu nahay waalidiin, guddida waalidiinta. Qalabkaas oo ah mid noogu kii noogu horreeyey, aanu rajaynayno inuu noqon kii noogu dambeeyey ee uu noqdo alaabtu maaragtay qalabka noocaas inuu noo soo kordho, aanu aad iyo aad baahi ugu qabno.
Anigoo ka socda hay'adda Care International, waxaan halkan ku wareejinaynaa raadiyooyo, raadiyooyadaas oo ah kuwo loogu talagalay waxbarashada ardaydu inta ay ka maqan yihiin iskuulka inay ka kaabaan guriga. Waad ogtiinoo xanuunkan COVID-19 siduu dilaacay, wasaaradda waxbarashada iyo guddida heer qaran ee COVID-19 waxay soo saareen in iskuullada la fasaxo. Saas oo ay tahay bay wasaaradda waxbarashada oo hogaaminaya wasiirka iyo agaasimaha guud waxaa qorshe lagu loo dejiyey ahaa in iskuullada ardayda sidii loo taageeri lahaa marka ay guryahooda tagaan, maadaama waxbarashadii ay muddo xidhnayd, muddana xidhnaan doonto iminka la fasaxay. Waxay isla qaateen in ardaygii macallinkii gurigii loo raacin karo si casriya, iyadoo marka hore raadiyo laga dhegeysan jiray TV-yada. Hadda waxaa la yidhi ardayda aan TV awoodi karaynin ayaa agaasimaha iyo wasiirkuba isla soo qaadeen, maxaynu ku support garan karnaa ama ku saacidi karnaa? Sidaa daraaddeed bay u ixtiraaqeen in raadiyow ardaygii solarta ku shaqaynaya oo aan leydh u baahnayn in meelaha miyiga iskuullada ku yaala in la geeyo.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, Axmed Shire Baandheeye, oo ka warbixiyey ulajeedada ay wasaaraddu ugu tala gashay rikoodhadan.
Maanta waxaynu joognaa waa dugsigii Karin. Waxa weeye muddaba waxa laga qaybinayay gobolka Sanaag aaladdii ahayd tablet educationka oo loo bixiyey magaca af Soomaaliga. Waxaa loo bixiyey aqoon jire. Waxaynu maqli jiray geel jire, adhi jire, lo jire, waa aqoon jire. Waxa weeye waa aqoontii oo maxay haytoy ilaalinaysa oo daba socota ardaygii aanay u suurtogelin meelaha qaarkood ee magaalooyinka inuu maxay ahaytoy ama si gaara wax loogu dhigo ama dugsiyadaba ma garanaysaa loogu dhigo. Sababtuna waxay tahay mar haddii xanuun soo galay caalamka, gaar ahaan dalka ku jiro, lexejeclaa laga yeeshay ubadkii soo korayey, wasaaradda waxbarashadu ka yeelatay, qaranku ka yeeshay, guddida heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ee caafimaadku ka yeelatay. Wax la go'aamiyey maadaama kala roorahaas uu dalka ku jiro in ardadii la fasaxo, iyadoo ardada laga leeyahay lexejeclo oo uu tahay ubadkii iyo generationkii soo kacayey oo dalka u soo kacayey. Waxay noqotay haddaba fasax haddii ay galeen in haddii allaba kuu roon yahayey tacliintii aanay ka maqnaan oo tacliintii daba socoto oo aaladaasu ay daba siddo. Waxaan kaloo mahad kale u celinaynaa hay'adda Care iyo Save the Children, gaar ahaan Care oo iyadu ah ta ku suntan ee kana shaqaynaysa armirahan kala shaqaynaya aynu maanta u joogno ee qaybteeda horumarinta cilmiga oo kala shaqaynaysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Maayarka Laascaanood ayaa dhagax dhigay akademiyada af Soomaaliga ee gobolka Sool oo laga dhisayo gudaha jaamacadda Nugaal.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Laascaanood iyo maamulka gobolka Sool ayaa si wada jira u dhagax dhigay xarunta akademiyadda af Soomaaliga oo laga hirgelinayo gudaha jaamacadda Nugaal, isla markaana qeyb ka noqonaysa jaamacaddaasi. Munaasabadii lagu dhagax dhigayey waxaa goobjoog ahaa maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Salebaan Diiriye, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Khadar Gaasa, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, gudoomiyaha jaamacadda Nugaal Brofesor Lafoole iyo mas-uuliyiin kale.
Ugu horeyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Nugaal Brofesor Lafoole iyo mas-uuliyiin ka socday ururka dowladaha hoose ee Algasal.
Maanta fursad noo ah in aan dhagax dhigayno hoyga af Soomaaliga oo laga dhagax dhigayo jaamacadda Nugaal gobolka Sool. Fursaddan waa fursad ay soo dhoweeyeen oo ay lahaayeen fekerkeeda dowladda hoose ee gobolka Sool, magaalada Laascaanood, iyo Cabdiraxmaan Xaamud oo ah ninka taagan midigtayda oo ah qurbajoog reer Nederlaana.
Run ahaantii af Soomaaliga qiimaha uu leeyahay ninka taba uunbaa garan karaya. Af walba ood wax ku baratid, hadday noqoto Ingiriis iyo Faransiis iyo Carabi iyo luqadda aad ku ciilbaxaysid, waxaad dareemaysaa luqaddeenu inay qani tahay.
Hawshan ay u yimaadeen ee ah xarunta dhaqanka in laga furo magaalada Laascaanood jaamacadda gobolka Nugaal, aad iyo aad baan ku soo dhoweynaynaa, anigoo ku hadlaya dhammaan shacabka, dhaqanka, waxgaradka iyo dhammaan gobolka Sool dadweynaha ku nool. Mas-uuliyaddeediina waxaa weeye qayb ka mida ah, maantana afkooda ku hadlaya, waa soo dhoweynaynaa.
Maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Khadar Gaas iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Salebaan Diiriye ayaa si wada jira uga hadlay faa'iidada ay xaruntani u leedahay bulshada gobolka Sool iyo ta degmada Laascaanood.
Laga wada dhawaajiyey goobtanan taagannahay maanta oo taariikhdu tahay 8-dii bishii afraad 2021, maalin Khamiisana ah, waa qayb ka mid a dhismihii jaamacadda Nugaal University ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Barnaamijka halkan aan u taagannahayna, sida laga wada dhawaajiyey, waxa weeyaan waa barnaamij aan hore uga hirgelin ama aan ka jirin dhulka kale ama deegaanada ay degaan inta de afka Soomaaliga ku hadasha.
Aanu isla shir gallay, isla eegnay inay noqotay in laysla qaatay in xaruntii af Soomaaliga laga dhagax dhigo jaamacadda Nugaal. Saad la socotaan, waagii hore afaf badan baa tartami jiray oo afka le Xawsaha, afka Sawaaxiliga, af Soomaaliga. Waxaad moodaa in af Soomaaligii 30-kii sane u dambeeyey ama 40-kii sane u dambeeyey inuu dibidhac ku yimi. Marka xaruntan waxaan ugu talagalnay in xitaa dadka North America iyo Yurub iyo ciyaalka laga soo dhaqan celiyo in af Soomaaliga halkan lagu barto. Waa meeshii koowaadee geyga Soomaalida laga dhagax dhigo xaruntan. Haddaanu dowladda hoosannahay, annagaa bilaabayna haddii lahaydmo, laakiin waa wax inoo wada yaalla qof kasta iyo cid kasta iyo shakhsi iyo shirkad iyo madax dhaqameed intaba in wax lagu soo darsado baan rajaynayna haddii lahaydmo.
Oo qaybta afka Soomaaliga laga furayo oo maanta halkan laga dhagax dhigayo, aad iyo aad baynu soo dhawaynaynaa. Sidaynu ognahay, afka Soomaaligu waa afkeennii. Xilliyadii hore shantii Soomaaliya laysku odhan jiray wakhtiyadii hore, waxaan maya af Soomaaliya inaan lagu kala tegin, laakiin siyaasadii dowladnimo kale lagu kala tegey. Marka taasi maanta cid waliba waxay way qusaysaa, danna way u tahay.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.
Komishanka maamul wanaagga Somaliland ayaa kormeeray mashaariic horumarineed oo ay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa gacanta ku hayso.
Mas-uuliyiin ka socda Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland oo horkacaya agaasimaha guud ee komishinkaasi Maxamuud Ismaaciil Deeq ayaa kormeeray mashaariicaha kala duwan ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka wado gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana kormeerkaasi qayb ka ahaa oo ku helinayay mas-uuliyiintaasi xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa Siciid Nuur Jaamaca iyo qaar ka mid a agaasimo waaxidyada dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Waxaana muddo 3 cisho ay kormeerayeen mas-uuliyiintaasi mashaariicaha lagu horumarinayo adeegyada bulshada sida wadooyinka caasimadda, waxbarashada, caafimaadka. Waxaana kormeerkaasi markuu soo gabagaboobay warbaahinta la hadlay mas-uuliyiintan ka kala socday dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo komishinka maamul wanaagga. Qadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxaana ka warbixiyey mashaariicaha kala duwan ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ku horumarinayso caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kale.
Baahi weyn loo qabay guud ahaan degmooyinka caasimaddan MCH-du in la wada kordhiyay u baahnaayeen. Hase haatee waxaan ku bilownay sidai u kala priority u kala mudnaayeen. Koodbuur ka mid bay ahayd, degmada Axmed Dhagax waan ka sameynay, Hal MCH xaafadda Qalax, degmada Macalin Haaruun oon lahaynna runtii mid baanu ka samaynay. Gudaha caasimadda MCH-da cusub in kusoo kordhinay kuwaasa ka mid a. Trauma center baan ka samaynay isla sanadkii hore ee Dacarbudhuq, oo iyaduna aad ogtihiin shilal badan inay ka dhacaan. Guud ahaan MCH-da gudaha ee caasimadda ayaan dayactir iyo runtii extension ka wada samaynay. Dibaddana sanadkan ayaa runtii ay ka socdaan mashaariic afar MCH oo cusub, sideed MCH oo runtii extensiono iyo renovation lagu wada sameynayo, iyo laba health post iyaguna runtii degmooyinka dibadda ah. 14 mashruuc ayaa right now gacanta lagu hayaa. Guud ahaan sectorka caafimaadka waxaan aaminsannahay dowladda hoose Hargeysa inay wax badan kusoo kordhisay. Waxbarashaduna waa la mid, wadooyinku waa kadaalik. Runtii guddigu wax badan bay indhahoogu arkeen, iyagaana afkooga ka marakici doona. Halkana kusoo koobi kari mayno, presentationaan u sameynay.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Siciid Nuur Jaamac, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Guddida maamul wanaagga iyo maamul toosintuba waxay muddo 3 cishaa ay eegayeen oo kormeer iyo dabagal ku hayeen xafiiska dowladda hoose ama guud ahaan maamulada kala duwan ee dowladda hoose. Dowladda hoose Hargeysa waa meel aad iyo aad u ballaadhan oo multisectoral ah oo kala duwan oo dimensions fara badan ka shaqeysa oo arrimihii bulshada oo dhan gacanta ku haysa, hadday kaabayaasha dhaqaalaha tahay sida wadooyinka iyo dhismayaasha iyo hadday tahay kaabayaasha kale ee caafimaadka, waxbarashada, biyaha, meelo badan bay ka shaqeysaa. Runtii waanay soo wada arkeen, kormeerkoodii way soo wada mareen, presentationskii iyo warbixino wixii laga hayay dowladda hoose oo dhan iyo wixii la qabtay iyo wixii la gaadho dhanna waa soo wada arkeen. Waxaanay ka mid tahay un sunnaha dowladnimo in saasoo kale layskaga warhayo kolba wixii gacanta lagu hayo ay si ay transparency u noqdaan, ay iyaduna ay ogaato xaq baanay u leeyihiin, waana shaqadoodii. Aadna waan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Halkaanu joogno oo ah MCH-ka amba xarunta caafimaadka ee xaafadda Xeedho, oo runtii meelaha ay dowladda hoose wax ka qabatay tahay.
Agaasimaha guud ee Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland, Maxamuud Ismaaciil Deeq, ayaa waxa uu sheegay in saddexdii cisho ee ugu dambeysay ay kormeerayeen mashaariicaha kala duwan ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ku hayso gacanta.
Baryahanba komishinka maamul wanaagu waxaanu kormeer ku maranay qiimeyn degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. 23 degmo ay ka kooban tahay ee degmo doorasho. Hargeysa waxay noqotay halkii ugu dambeysay runtii aanu soo marno. Hargeysa runtii dowladda hoose 3 cashaa shaqadeedu nagu qaadatay. Hargeysa waa magaalo ballaaratay, runtii aad iyo aad u ballaaratay. Waxqabadkeedu runtii aad iyo aad ba wax wanaagsan oo lagu soo bandhigay, hadday dariiqya tahay, hadday MCH tahay, hadday tahay meelaha dabdamiska, hadday tahay warshad aad iyo aad u qiimo badan oo ah warshadda inoo samaysa asfalka oo aanu hadda soo marnay, oo shaqadeedu aad iyo aad standard sare ay tahay. Runtii shaqaale aad iyo aad u aqoon badan oo ka mid yihiin agaasimo waaxeedo runtii baanu dowladda kala kulanay hoose oo awal aanan aad u ogeyn. Dowladda hoose waa la kabtana, waxaanu waxqabadka inta leeg haddii aad haysaan, maxaad bulshada ula wadaagi weydeen? Oo runtii aad laydimo sheego waa laydin dowladda hoose Hargeysa waxba ma qaban. Wax fiican baanu aragnay, waanu ku hambalyeelanaa bulshada. Waxaanu la wadaagi doonaa xogtii aanu ka helay ee aanu soo ururinay, bulshada baanu la wadaagi doonaa haddii Alla idmo.
Geesta kalena, munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhaweynayo musharaxiin u sharaxan golayaasha wakiilada iyo deegaanka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland.
Munaasibadda soo dhoweynta musharaxiinta ayaa waxaa hadallo ka jeediyey qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobollada Maroodijeex iyo Hawd, kuwaasi oo sheegay in ay soo dhoweynayaan musharaxiintaasi, islamarkaana ay kaalin ka qaadan doonaan sidii musharaxiintaasi ugu soo bixi lahaayeen doorashooyinka isku sidkan ee dhowaan dalka ka qabsoomi doona. Xildhibaan Axmed Maxamed Kijaandhe oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo isna halkaasi hadal ka jeediyey ayaa u soo jeediyey musharaxiinta in haddii ay ku soo baxaan golayaashaasi ay u sharaxan yihiin ka shaqeeyaan dejinta xeerar qaranka waxtara, isla markaana ay ku dadaalaan horumarinta danaha deegaanada ay golayaashaasi ku mateli doonaan.
Waxayna inaga codsadeen inaynu laba guddi samayno ayay inaga codsadeen, laba inoo kala doora, inaynu iminka 8 iyo 8 oday iyo 8 siyaasiyiina inaynu samayno, iyo inaynu qolo walba afartooda biri Jimcaha Aynu gurigii Haashin iskugu keenno.
Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Yuusuf Xariir Xirsi Adari oo u tartamaya golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex iyo Khaalid Sheekh Xuseen Ducaysane oo u tartamaya golaha deegaanka ee gobolka Hawd ayaa u mahad celiyey cid kasta oo qayb ka ahayd munaasibadda soo dhoweynta ee loo sameeyey musharaxiintaasi. Waxa ayna ballan qaadeen haddii ay ku guulaystaan kuraasta ay golayaashaasi u tartamayaan in ay mas-uuliyadda saaran u gudan doonaan si xilkasnimo leh.
Inta keliyaynu u baahnay waxa weeye inta aynu isleenahay dhinac baynu ka yihiin inaynu albaabada ku garaacno, ama inagoo wada soconnaa ama inagoo kala goongooniya. Shaqadaataa muddaynu haysanaa, waxna waa laga qaban karaya. Dadkii weynaa waynu heshiis baynu ku nahay, xeyrkii heshiis baynu ku nahay, dhaqankii heshiis baynu ku nahay, laakiin shaqadii aynu qaban lahayn ayuunbay noo taa. Aniga iyo musharax Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo u sharxan maayirka caasimadda Hargeysa, anigu ay ahaan diyaar baanay 100% inaanu wada shaqayn xaggayga.
Xariir Xirsi Adan oo hoggaankii reerka ah, waxaa ku xiga waa maayirkii magaalada caasimadda inuu dooran lahaa. Xamed Axmed iyo Maxamed Axmedba hal dabala ayay ugu ridayaan Cabdiqaadir, Xariirna hal dabala loogu ridayaa.
Inaannu guddi hadda samayno, guddi siyaasadeed oo na hagta oo budhig noo noqota oo aanu la tashanno, lana soconna, taladana na siisa. Waxa suuqa laga yidhaahdo iyo siyaasaddu meel ma wada galaan. Aynu ka dhowrno wax magaratadu inaynu hoggaamiso. Hayna hoggaamiyaan odayaasha dhaqanka ee labada beelood ama labada jifo. Haddaba waxaa annaka noo yaalla oo siyaasiyiintii tolka u yaalla, laba guddi aynu samayno, laba guddi oo practical aynu samayno. Guddi waa guddiga dhaqanka, guddi dhaqan oo mustambeeda oo dusha naga maamushaanu hayno. Ta labaad waxa weeyaan guddi ay hogaaminayaan Xasan iyo xildhibaan Kajaandhe iyo inta la mida siyaasiyiintii ha isu timaado, buddig ha noo noqdaan, hadhiyo habeen noo joogaan.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Kayse Bade ayaa talo iyo tilmaamo uga soo jeediyey musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Mas-uuliyiinta Amal Bank ayaa magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, ka daahfuray barnaamijka horumarinta dhalinyarada ee Dhalinkaab.
Maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta bangiga Amal Bank ayaa daahfuray barnaamijka horumarinta dhalinyarada ee Dhalinkaab oo lagu kobcinayo islamarkaana lagu abuurayo ganacsiyo kala duwan dhalinta. Barnaamijkan uu Amal Bank daahfuray ayaa ah tallaabo horumarineed kaas oo si weyn u taageeri doona hable iyo wiilal rajaynaya inay sameeyaan shaqo abuur. Gudoomiyaha Amal Bank ee gobolka Togdheer, Aadan Yuusuf Maxamed, madaxa suuqgeynta Amal Bank ee Somaliland, Cabdiraxiin Axmed Ibraahim, iyo Maxamed Xasan Mataan oo ka mid ah boodhka sare ee Amal Bank ayaa si faahfaahsan uga hadlay muhiimadda barnaamijkan.
Halkudhega bangigu wuxuu ahaa horumarinta qofka, qoyska iyo ganacsiga. Marka iyadoo taa laga duulayo, waa ta hawshaa la wado. Tii horena waa laydinka warramay, ahayd Hodmiye ee dumarka u khaaska ahayd. Haddana waa dumarkii iyo raggii, qaybtii dhallinyarada ahayd, 18 jir ilaa iyo 35 jir baa loogu talagalay. Allah idinku anfaco, Allah idinku guuleeyo, soo celinteedana Allah idiin fududeeyo intaa soo celinaysaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayna kuwo dambe oo fiicanna ku kulmi doono.
Barnaamijkan waxaan ugu talagalay inaannu saaxiib dhow kula noqonno bulshada aanu ka dhex ganacsanayno iyo dowladdaba. Markaad maanta idinku kan hormarisaan, runtii waxaan helaynaa annaguna inaannu, ma garanaysaa, dee dhiirigelin baannu helaynaa oo wixii aannu qabannay oo midho dhalay ayuu noqon doonaa. Marka waxaan leeyahay tusaale fiican u noqda.
Waxaannu ku dadaali doonnaa intaa iyo in ka badan oo kale inaannu fulinno. Bangiga Amal wuxuu mar walba ka go'an oo uu ku dadaalayaa inuu si dhow ugu xidhnaado shacbiweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aynu isku dayaynaa inaynu dhiiri gelinno inta dhiiran ee u kacday inay bisnisyo yaryar samaystaan, rag iyo dumarba.
Maanta iyagaynu u fadhinaa halkan, waxaynu isku dayeynaa inaynu bixinno oo barnaamijkeennanu bixinayaa lacago isugu jira qardu xasan, lacag dadka la siinayo ay ku soo shaqaysanayaan, ay iska soo celinayaan iyadoon wax faa'iida ay saarnayn oon wax faa'iidaa laga doonayn, iyo lacag grant ah, siin lacag ah.
Qaar ka mida ganacsatada gobolka Togdheer, dhallinyarada ka faa'iidaysatay barnaamijkan iyo barnaamijyo hore oo Amal Banki uu qabtay, ururka haweenka Now iyo dadweyne kale ayaa soo dhoweeyey waxqabadka ifaya ee Amal Bank uu ku barbar istaagayo dhalinta, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Aanu iyadana aanu soo dhowaynaynaa oo aanu isticmaali doonaa bangiga barnaamijka, iyadoo aan u eegnay baahiyaha ay runaantii bulshada ay uga jawaabayaan ama ay u qabanayaan.
Lexejeclo badan oo uu ka qabo dhallinyarada gobolka Togdheer iyo dhallinyarada dalkaba, lexejeclo badan oo uu leeyahay inuu u muujiyey ayaa muuqata.
Dhalinta maanta barnaamijkan runtii loo daafuray ee aan ka mid ahay, waxaanu ka nasiib badannahay kuwii waxa weeyaan dee aamini waaye dalka iyo doorkooda waxbarasho.
Somaliland muddo kooban oo ay ka furnayd, haddana waxaynu ognahay in adeegyada ay fulisay ay yihiin kuwo dee aynu uga marakacayno horumarka iyo sare u kaca dhaqaalaha.
Waxaan leeyahay ku dayda Amal Bank oo dhallinyarada u samaysay barnaamijkan daahfurkan ay ku gacan qabanayso dhallinyarada.
Barnaamijkan maanta ee Dhalinkaab runtii waa barnaamij loo baahnaa buu ahaa, barnaamij runtii dhallinyaradu ay weliba si weyn ugu baahnayd.
Anigu waxaan ahaa dadkii ka soo qayb galay ururkii hore ee Hodmiye, waanan ka faa'iiday kana insha Allah bismillaahi kariim waan ka soo qayb galay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa tilmaamay muhiimadda dhallinyaradu u leeyihiin dalka, waxaana xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku ammaanay fursadaha ay u siisay dhallinyarada barnaamijka Shaqo Qaran iyo hogaanka talada dalka, isagoo sidoo kalena soo dhoweeyey isgarabtaagga Amal Bank uu u muujiyey ganacsatada iyo dadweynaha.
Barnaamijkii labaad ayaan maanta ka qayb galay, Ilaahay fadligii. Barnaamijkii horena wuxuu ahaa Hodmiye oo haweenka gobolka Togdheer ayaa lagu kaabayey oo lagu dhiirigelinayay. Maantana waxaa lagu dhiirigelinayaa dhallinyarada, hablo iyo inamaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dowrkiinnii baad qaadateen, wax ku dayasho mudan ayaad samayseen in laydinku daydo oo shirkadaha kale ee Somaliland ay idinku daydaan.
Barnaamijkan Dhalinkaab ee maanta Amal Bank ku soo bandhigay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa waxaa si weyn u mahadiyey shacabka gobolka. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland.
Halkaa daawadayaal waxaynu ugu dhammaaday war wixii dalkii dabadaba aanu idinka hayno, idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyay magaalada London. Waa anigoo Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee gala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.